بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaahi subxaana wa tacaala kulankeenna khayr Allaha ka dhigo, wada jooggeenna iyo kala maqnaanteennana, adduunkeenna iyo aakhiradeennaba Allah ina xifdiyo. Mowduuca kelimadaydu wuxuu ku saabsanaan doonaa in qofka muslimkaahi uu noqdo, ku dadaalo mid dadka wax tara oo dadka anfaca, acmaasha uu qabanayana mudnaanta koowaad siiya camalka iyo weedha dadka wax taraysa, oo uusan noqon qof ku dadaala ama hamigiisu yahay isaga tiisa keliya inuu wax taro. Acmaasha badanee looga baahan yahay iyo hamigiisu inuu xambaaro humuumta iyo dareenka dadka kale ee mudan garabka iyo hiilka iyo waxtarka. Taas waa ta lagu garto astaanta qofka ummaddu u baahan tahay ee aynan ka maarmin. Nabiga sala allahu alayh alih wasalam markii qaaru Xiraa Jibriil ugu yimid ee markii ugu horraysay ahayd ee lagu soo dejiyey Suuratulcalaq bilowgeeda, isagoo aada u naxsan oo cabsanayoo guriga ku soo laabtay, waa ki yidhi ha la idado. Waxoogay argagixii markuu ka tegey, waa kii Khadiijo u sheegay inuu maalinkaa cabsaday. Say waxu dhaceen markuu u sheegay Khadiijo, qof diimihii hore wax ka yaqiinay sida adeerkeed maynan ahayn, laakiin nabigay taqiinay qof ummadda waxtar u ah inuu yahay. Erayaday tiri waxay yidhi fii saxiixi Albukhaari, xadiidka badul waxyiga: "Wallaahi laa yukhziika Allaahu abadan." Ilaahay marna meel xun kuma dhigayo, meel xunna noloshaadu kuma dambaysiinayo. Maxaa sababa? Innaka taxmilu lkalla, dadka culayskoodaad qaadaa. Qofkay duruufi ku habsato, hawli ku adkaato, wixii uu qaadi waayey baad culayska la qaadaa. Waxaad kalood samaysaa wa taksibu lmacduum, qofkaan waxba haysan ee waxba waayey ama noloshu ku adkaatay ama farqaha lagu dheggan yahayna waxbaad la raadisaa si wax u heli lahaa. Waxaad haysaad siisaa, ciddii wax haysataad kala raadisaa, hawshiisu say u fududaan lahayd baad kala shaqaysaa. Wa tuciinu waxaa ka mid ah calaa nawaa'ib alxaq, dadka laga gardaran yahay ee magaalada ku dulman ee qabiil loogu awood sheegto, tala iyo muuqasho loogu awood sheegto, dadka madluumiintaana garab baad u noqotaa. Intaa tilmaamaha haddaad wada eegto, waa tilmaamo tilmaamaya bulshada nacfigu u leeyahay. Qof waxtaraa tahay, qof dulman, qof duruufaysan, qof xaaladii ku adag tahay, dadka culayska haysta qof la qaadoo waxtaraa tahay. Taasaan ku garanayaabay tidhi in Ilaahay meel xun ku dhigaynin, waxaanaad aragtayna uusan shar iyo bala ahayn. Markaa kadib bay Waraqa u geysay. Sidaasay ambiyadu ahaayeen ridwaanullaahi calayhim. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Fircawn ka qaxay ee ka cararay, weli rasuul lagama dhigin, laakiin ambiyadu inay dadka waxtar u noqdaan baa Ilaahay ku tarbiyayaa, tusiyaa. Intaanay nabiba noqon bay bulshada waxtar u noqdaan. Nabi Muuse waa soo qaxay, Madyan buu yimid. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukumaa. Dadkii oo xoola ooman ceelka ka wada waraabinaya Oo la isgarab ordayo oo la isdaba marayo oo qof walba xoolihiisii la ordayo, wuxuu arkay laba haweenoo gabdhoodoo meel cidlo ah xoolaha ku celinaya. Meeshan xoog baa shaqaynaya. Ninkii xoog leh markuu xoolaha waraabsado bay inta itaalka darani wixii biyaha u soo haraya wakhtiga u soo hara ay wax ka raadsadaan, laakiin wakhtiga fiican iyo xoolaha la daryeelayay iyo waxba kuma laha. Waxa uuse ma yaqaan, ma garanayo, meesha dhanba qofna kama garanayo, koytana wuu ku yahay. Halkaasoo kale qoor waxaad ka fikiri lahayd, war qoladan masaakiin weeye, dadkaa wax haystiyo xoola haystiyo dhex oradoo meelaad ka cidgashi iyo taada taydtii qofka tiisam hormarinayee ka walwalayaay, xaggeed ka cidgashaa caawuu ka fikiri lahaa. Laakiin waxaa kala duwan qofka Ilaahay u diyaarinayo ummadda humuumteeda iyo baahideeda inuu xambaaro iyo qofka isaga tiisa uun hamigeeda xambaarsan. Muuse wuxuu qabtay waxay ahayd fasaqaa lahuma, waa u waraabiyey, laakiin waraabinta ma daba oolin maxaad ii ogoshihiin ku soo rida, idinka waxbaan idin qabtaye ani maxaan idinka helayaa ma ahayn. Fasaqaa lahuma, xoolihii buu u waraabiyey, waa siday u galban doonaan wakhti ka hor ay galban jireen. Kadib wixii uu u baahnaa geedkuu aadayoo Ilaahay uu baryey, Ilaahayna faraj waa u furay. Laakiin muhimmaddu Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay risaalaa loo diyaarinayay. 10 sano kadib bay risaaladu ku soo degi doontaa markuu muddada dhammaystee laabto. Laakiin waxaa Ilaahay u diyaarinayay inay xambaarsan yahay qofku hamiga ummadda inuu wax taro. Waxaa dhibayaay maxaad ka qaban kartaa dadka waxtar inaad noqoto. Ambiyadu saasay ahaan jireen. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xabsiguu ku jiray markii riyadii meliga uu fasiray ee la yidhi ituunii bihi, ii keena. Markii uu yimid ee shubhadii iyo madmadowgii iyo sheekadii iyo meesha uu ka saaray, waxa uu dalbaday waxaa yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Ummad abaaro 7 sana ah soo socdaan, 7 sanoo roob iyo barwaaqaana ka horreeyaan oo u baahan, keligeedna aan ahayne ummado badan oo ku xeerani ay abaaruhu ku habsan doonaan. Haddaan loo diyaargaroobin dad iyo dunyo 7 sano abaar oo xiriira waxba ma hadhayaan. Ummaddan badbaadin bay u baahan tahay. Saa darteed buu wuxuu yidhi calaa khazaa'ini alard, kaydka iyo diyaargarowga aniga ii dhib, aqoonna waan u leeyahay, aaminna waanahay. Si uu u diyaariyo 7dan sano ee soo socota ummaddu toddobada ka dambaysa say u badbaadi lahayd. Hambiga uu xambaarsan yahay, aniga waa lay xidhay, gardaraa laygu xidhay, xuquuq baa iga maqan, dadkii ha la ii soo xidhxidha maaha. Aniga haddaan imid maxaa la ii ogol yahay maaha, gorgortan maaha. Ummaddan maxaad tari kartaa, humuumta ambiyada ahayd. Sababtoo ah ambiyada waxaa loo diyaarinayay dacwada inay xambaaraan, ummadda mugdiga iyo gaalnimo laga badbaadiyey adduunkeeda, aakharana naar laga badbaadiye. Hamiga ummadda inay xambaaraan ayaa Rabbi u diyaarinaya. Sidaasay ahaan jireen ambiyadu, Rabbi ugu diyaarin jiray, Qur-aankuna ina baraya. Nabigeennana sala Allahu alayh wasalam wuxuu dardaaranada badan ee inooga tegay maxaa lagu kala fiican yahay, sida loo wax kala tar badan yahay, waxa la qabanaya muxuu ku kala fiican yahay, si uu kala waxtar badan yahay. Si guudna waa inoo yidhi, si gaar ahaana tusaalayow badan nabigeena sala Allahu alayh wasalam waa inoogu sheegay. Tusaale ahaan nabigeena alay slam xadiidkii Jaabir wuxuu yidhi almu'minu ya'lafu wa yu'laf. Qofka mu'minkii waa qof dadku ay u soo istaagaan oy weheshadaan, isna waa qof dadka weheshadoo dadka dhex gala. Walaa khayra fii maa laa, qofkaan isagu dadka dugsanaynin oo gooni socoda, isna aan lagu soo hiranaynin oon waxtar iyo wehel laga rajaynayninna khayr ma lah. Kadib wuxuu yidhi wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu fiican ka dadka ugu waxtar badan. Uguma fiicna ninka duurka gala, ninka waxoogay markuu helo xaafadahan la gaadhin dega, ninka martida ka fogaada, ninka dadka duruufaysan ka carara, ninka dadka ka dhex baxa. Saa darteed annagu xadiid kale ku yihi mu'minka Aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayru min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Qofka muslimka ee dadka muslimiinta ku dhex jira, dhibkoodana u dulqaadanaya, wax taraya, baa ka fiican qofka aan muslimiinta dhex gelaynin, dhibna u dulqaadan karine, ka cararaya ee duurkaa gelaya, dadka araggooduba dhibayo, oo meel la joogo markuu arkaba luuqa ka leexanaya, intaan ishu qaban dhuumanaya ee cararaya. Kaas Ilaahay khayr ha siiya iimaankiisa, kullan wacada Allahu alxusnaa way insha Allahu hadduu iimaan yeesha. Laakiin yaa fiican? Wuxuu yidhi: wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu fiican qofka dadka ugu waxtar badan. Intee dadka waxtartay baa lagu kala fiican yahay. Saa darteed markii qofka muuminkaa la qiimaynayo, waxyaabaha lagu qiimeeya waxaa ka mid a dadka muxuu taray, siday dooniba waxtarkaasi ha noqdo. Mar kale nabigeena sal slam xadiid ibni Cumar kaa lamiduu leeyahy, wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka ugu waxtar badan. Wuxuu leeyahay acmaashuu ka hadlay marka: waxabu lacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin. Camalna waxaa ugu fiican qof muslimahood ka farxiso. Qofka in laga farxiyaaye qof murugaysan wey, qof tiiraanyaysan. Qofkaa murugaysan sababo badan bay yeelan kartaa in kurbadii laga faydo. Saa darteed buu qaybta dambe ee axaadiidka ku yidhi dayn inaad ka bixiso, gaajo hayse iyo xanuunkii gaajada inaad wax siiso, iyo tusaalayow badan buu bixiyey nabigu sal ly salam. Markaasuu laba arrimood buu xadiidkaa ku soo gebagabeeyey. Wuxuu uhi: walaan amshiya maca akhii fii xaajatin, walaalkay baahi uu lahaa inaan u raaco ilaa aan baahidaa la soo dhammeeyo, axabu ilaya min an actakifa fii masjidii hada shahran. Bil inaan masaajidkayga, masaajidka nabigu waa ka labaad ee ugu fadliga badan xaramka Maka marka laga tago, salaada lagu tukaday mise u dhigantaa mi'ata salaa. Bil inaan ku ictikaafo, raggeenii halkaa ramadaanka oo dhan cararayay, agoontii masaakiinta oo gaajaysan, inaan ruux raaco baahan oon wax la soo qabto oon dantiisa la soo fuliyaan ka jeclahay bil inaan masaajidkaa ku ictikaafo. Ictikaafku fadligiisi iyo cibaado wanaagsan oo qiimo badan wey, laakiin aday kugu eg tahay. Laakiin qofkanaad raacday eed wax la soo qabatay, dad baad wax tartay. Mar kalena wuxuu yidhi xadiid qayb kalena wuxuu yidhi: qofka raaca qof muslima dan uu leeyahay u raaca ilaa uu u soo dhammeeyo, Ilaahay baa lugihiisa iyo jawaabihiisa sugaya yowma tazuulu alaqdaam, maalinta qiyaame ee la wada sibqan doono ama fitanka waaweyn jiraan baa Ilaahay xaqa ku sugayaa. Qofkii walaalkii raaca oo dantiisa u raaca oo la soo qabta ilaa uu la soo dhammeeyana aan ka hadhin. Marka saa darteed nabigu wuxuu ina barayaa sala allahu aleyh wasalam inaad noqotood Ilaahay ku caabuddo dadka inaad wax tarto, dadkuna ku kala qiimo badan yahay sida dadka wax loo taro, acmaashuna u kala fiican tahay say u kala waxtar badan tahay. Mar kale nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam dadka la daweynaya xanuunsan iyo carabtu qaybahay samayn jirtay baa looga sheekeeyey. Qol walba say wax u daweeyaan, ree hebel baa waxaa ka tufa, waxaasaa lagu aqriyaa, kaas geedkaasaa la mariyaa, xanuunkaa waxaa yaqaanaa qoys ree hebel la yidhaahdaa xanuunkaas si loo yaqaana, kubaa lafaha si loo kaba yaqaana. Waxyaa badan baa laga sheekeeyey oo munaasabadda xadiidku u badnaa arrimo caafimaadka iyo dawooyinka iyo dad yaqaana iyo dad wax daweeye. Hadal kooban buu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo jeediyey oo wuxuu yidhi: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Qofka idinka midoo awooda walaalkii inuu wax taro, waxa taro. Erey baad wax ku tari kartaa, jid baad u tilmaami kartaa, xoolaad ku bixin kartaa, wuxuu u baahnaa aqoon ahaabaad siin kartaa, maal baad siin kartaa, cid dhibaysaad kala hadli kartaa, waxay dooni ha noqoto. Si guud nabigu wuxuu yidhi: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Qofkii awooda walaalkii inuu wax taro, waxa taro. Weli waxa yeela maqli maysid, waxa yeelin walaalka maahane, waxa taro. Qofka wax taraay saa darteed baad ku noqon axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas.
Mar kale nabigeena sal ly slam, xadiis Anas ibni Malik, wuxuu leeyahay dadku waa laba, laba qaybood baa dadka ka mida. Ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lishar. Dad waxaa jira albaabada khayrka fura, iyo qof waxaa albaabada dhibkana iyo beledana xidhoo ka hortaga, iyo qolyo kale oo naarafuufa oo bale iyo fidno ka shaqeeya. Dadkuna waa la kala yaqaanaayoo dadku ay ku kala baranayaan. Ruux markuu yimaado fadhiga maanta xaajada inay qasantaa loogu talagalay ama ree hebel markay hebel keeneen xaajada qas bay ku talagaleen la yidhahdana reeruhu way leeyihiin. Dad markay yimaadaan in xaajadu xal iyo wanaag iyo nabad iyo khayr la raba yahayna dadku waa leeyihiin. Walidaalika Xudaybiya nabigana sal ly slam iyo saxaabada markii laga hor istaagay inay Maka galaan, wadahadal dheer oo wareegyo badan maray baa dhex maray nabiga iyo nimankii Qurayshaha. Qurayshtu qabaa'il kacdoon isu keenay iyo cadho iyo lasoo abaabulay ahaayeen, hal hoggaan mayna lahayn oo qabiil walba gees buu fadhiyey. Qolo waliba waxay rabtaa iyaga ninkooda odaygaa bal meesha intuu tago inuu wadaxaajoodka ka soo qayb galay, dee ree hebel baa idiin hadlay, lama ogola meesha. Nin baa la soo diraa nabiga, waxaa loo soo sheegaa intuunan soo gaarin, war waa kuma? Waa hebel. Nabiguna dadka waa yaqiinay, ciddii mas-uulna iyo hoggaan noqonaysa dadka inay si fiican u taqaanaa wanaagsan. Hebel baa soo socda, wuxuu yidhi kaasi khayr ma soo wado. Hebel baa la soo diray, kaasi saasuu ku fiican yahay. Mid marka la soo diray wuxuu yidhi talbiyadana ku dhawaaqa, geelay calaamadii xajka ka muuqatana ha la istaajiyo. Ninkii markuu arkay war badan baa ma gelina, wuu noqdo dadkan beytka Ilahi u socda maxaa laga rabaa buu yidhi. Waa yaqiinay nabigu ninkaa waxa saamayn ku yeelanaya. Markii dambe waxaa soo bax la soo diray dheeraatee la isku rafaaday baa nin Suhayl ibni Camri la yidhaha soo diray. Rasuulka Ilaahay waxaa soo socda Suhayl, wuxuu yidhi sahula amrukum, arrintu way fududaatay. Hadda nimanku hadday Suhayl soo direen nabad bay rabaan iyo xaajo fiican. Mar baa ninkay soo direen hadduu Suhayl yahay, nin Mikris ibnu Xafsi la yidhahdo ka horreeya la soo dirayna kaasuu wuxuu yidhi shar mooyeen wax kale lama yimaado. Markii Suhayl la soo dirayna wuxuu yidhi nabigu haddayba Suhayl hadda soo direen Quraysh nabad bay rabtaa, wanaag bay rabtaa, haddaynu wax wada gaari karnaa. Waa ninkii heshiiska Xudaybiya nabiga la galay sala allah aleyh wasalam. Marka dadku mafaatiixa lilkhayri maqaariqa lishari baa jira. Dad markay fadhiga yimaadaan fidno ka shaqeeya oy buuq iyo qayle iyo belo oo naarafuufaa jira. Kuwa khayrka iyo samaha ka shaqeeya. Qofka muuminka maxaa laga rabaa? Mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lishar. Qof khayrka albaabadiisa fura, ummadda waxtara, sharka iyo belada ummadda dhibaysana xira. Nabigu markuu kii kalena wuxuu sheegay wa ina min annaasi mafaatiixa lishari maqaaliqa lilkhayri, kuwa albaabada belada fura, wixii sama iyo wanaag oo dhanna ciidda ku rogaa jira. Wuxuu ihi fatuubaa, waxaa jannada iyo abaalkeeda weyn iska leh qofka Ilaahay uu ka dhigay mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lishari. Qofkaasaa janno weyn helaya, qofkaasaa darajo weyn alla agtiisa kale. Intaasi waa tilmaamaha guud ee nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam uu ku tilmaamay in la inaga doonayo inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano acmaasha. Tusaalayo badan baa layna siiyey labada muslimiinta ah ee isku duruufta ah. Jihaadka markuu Ilaahay ka hadlayay, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim. Labada muslimkaan midina dhib gaara qabin, ma xanuunsana, qof curyaana maaha, waa laba isku midahoo jooga. Midna naf iyo maal buu ku jihaaday, midna ma aadin oo gurigu iska fadhiistay. Iimaanku waa wada khayr, wa kullan wacada allahu alxusnaa wey, laakiin yaa fiican ma sinna. Qofka naftiisa iyo maalkiisaba iimaanka dadka in la gaarsiiyo, khayrka la fidiyo, sharka iyo colka dadka iimaanka iyo camalkii saalixa hayay ku soo socda laga hortaga naf iyo maal ku bixiyey. Waxaa nafka iyo maalka jihaadka loo bixiya laba midun way: in dad Ilaahay rumeeyey oo la dulminayo oo cadow ku soo duulay laga dhicinayo, Iyo qolyo laga hor istaagay iimaanka iyo tawxiidku inuu gaadho, in laga xoraynayo si ay iimaanka iyo tawxiidka aakhariya adduunba u helaan oo nacfiga adduunna ku badbaadaan aakharana ku badbaadaan, baa ama lagu xoraynayaa ama kuwo xoroobay baa lagu difaacayaa. Jihaadku markaa talab ha noqdo ama dafci ha noqdo, labadaba dad baa laga xoraynayaan min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaadi loo xoraynayaa. Dadkaa ummaddii diintu gaari lahaydee laga hor istaagay nafci adduun iyo aakhara laga hor taagan yahay. Saa darteed baa labadaa ma sinna. Qof ummaddan badbaadadeedu waa nafci, kuwaa dulmiga iyo shirkiga ka xorayntiisuna waa nafci labada daarooda. Qofka maal iyo nafba ku bixiyey iyo qofkaan ku bixinin iimaankiisu waa anfacayaa, laakiin dad wax taray iyo nimaan waxba tarin, anfacuhum linnaasi baa Ilaahay jecel yahay, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina ilaa aakhirkiisa. Tusaalayo haddaad u baahata dhowr tusaale aan bixinno. Ummadda waxaa u fadli badan ambiyada, Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay ambiyadiisa. Waxa ugu jeclaadayna waa risaalada dacwada iyo diinta uu gaadhsiiyey dadkana. Camal la qabto ugu nacfi badan waa dacwada iyo diintoo la fidiyo. Ruuxa cunno la siiyey waxaa ka fiican cadaab aakhara in laga badbaadiyo. Risiq Ilaahay baa qoro, nin walba waxbuu helaaye, waa dheeri haddaad ugu darto. Adiguna camal nacfi wax tarayo ugu qiimo badan waa hidaayo iyo hanuun dadaad gaadhsiiso. Saas darteed ba Ilahi yidhi: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Wax ka fiican ma jiro. Saa darteed bay ummaddan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ambiyadiisa. Ambiyadu waxa ay qabteen ee taariikhdana lagu xusayo, kutaabtu ku sheegayaan, laga dhaxlayo, xoola maaha. Oo nabigaaba inoo sheegay ambiyadu markuu yidhi alculamaau warathatu alambiyaai. Ambiyadu dhaxalka laga dhaxlay xil iyo xukunna maaha, maal iyo xoolana maaha. Innamaa warathuu lcilma, cilmigay dhaxashiyeenna keligaa ku dhaqan meehee, diintaa la kala dhaxlaye, ummadda la gaadhsiinaye, la gudbinayo bay diinta gaadhsiiyeen. Saa darteed darajada ambiyadu ay leeyihiin waa bini aadam, aabbiyo hooyaa dhalay, inta lagu dhasho ay ku dhasheen, sida loo dhintay u dhimanayaan. Innamaa ana basharun milukum wey. Maxay dheeraayeen? Yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Ilaah agtiisana dadka maxay dheeraayeen? In risaalo iyo dacwo iyo diin iyo iimaan ay gudbinayeen. Saa darteed camalka nafciga gudbaya markay iimaanka noqoto, iimaanka la gudbiyey dadkiina aad wax ugu tartay baa ka qiimo badan iimaanka adigu aad iskala fadhiisatay eed rahbaaniyada iyo duurgalka la noqotay. Iimaanka aad tidhi masaajidkaan keligay iska fadhinayaa, markaan soo baxana gurigaygaan ku ekaanayaa, waxaa ka khayr badan iimaanka kugu xambaaray inaad gudbisay isagii laftiisii. Iimaan jeebka dambe la gashaday iyo iimaan dadka loo qaybiyey oo ummadda la gaadhsiiyey kala qiimo badan. Acmaashu markay sidaasoo kaleeto darajada wujuubka iyo sunnanimada ama baahida loo qabo daruuro iyo xaaje iyo lamidka ay ka siman tahay, say u kala gudbi nafci badan tahay bay u kala mudan tahay dadaalka. Saas darteed ba Ilaahi subxaana wa tacaala mar kale ina yidhi, markii dacwadaa laga hadlayo innaga maxaa layna yidhi? Cali markuu diray Khaybar u diray, Khaybar niman yuhuuday ahaayeen, nimankii dhibka badnaana way ahaayeen, ballamihii oo dhanna way ka baxeen, dhib badanna waa geysteen. Ujeeddada ciidankii ku baxay ma ahayn ciil la qabo iyo in lagu cadho furfura ma ahayn. Nabiga ciidanka markuu diyaariyey oo yidhi nin Ilaahay jecel yahay, Ilaahayna jecel, Ilaahay rasuulkiisu jecel yihiin, isagana jecel baan u dhiibayaa. Laakiin nin walba lugaha farahooda ku istaagay, Ilaahu maanta adiga kaa dhig, si loo lahaa Cali oo xanuunsan oo indhaha ka xanuunsan ama bakooradhe ama daaf dhow hayo. Laakiin nabigu intuu kaga tufa yidhi ciidankan horkac. Laakiin ujeeddadu ciil iyo cadhabax maaha. Lan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Xoolaha xilligaa loo jeclaayey geel cascas buuxa.
Gilaa casas baa aada loo jeclaa. Magaalada hadda maxaa loo jecel yahay? Hantideeda, guryo villooyinihi iyo gawaari V8 iyo wax lamida. Waxaasoo dhan waxaa ka khayr badan hal qof oo Ilaahay dartaa ku soo hanuuniyey. Gaadhigaagu adigaa wata, gurigaagana adaa dega, laakiin qofka Ilaahay kugu soo hanuuniyey iimaan baad gaarsiisay, adduunkana waa anfacay, aakharana waa ku badbaaday. Adigana wax kasta oo uu sameeyo oo khayra biil baa kaaga qoran, waa laguu qori mid lamida. Kiisa wax la yeeli maayo, laakiin adigana hal qof baa tahay camal sameeya, inta Ilaahay kugu hanuuniya ajirkoodoo kalaa laguu qori. Saa darteed laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Sanadka xadiid kale waa kii ahaa: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicah. Qofkii dadkii hanuunka ugu yeera, inta hanuunka Ilaahay raacdee qaadata, ajir waxay sameeyaanoo dhan ajir lamida lagu qori. Salaaduu tukada, salaad baa laguu qori, faradkii waa farad, sunnadii waa sunno, ilaa aakhirkiisii. Saa darteed baa inaad dacwadan gudbisaay uunkoo dhan baa kaaga mahad celin. Ma doonayo mawduuca dacwada inaan ka qaato, laakiin waxaan rabaa inaan ka tilmaamo dhinaca say Islaamku qiimo ugu yeelay, waayo waxtar dad kale wey. Oo Nabigu alay salaam uu yidhi malaa'igta xataa kalluunka iyo malayga badda ku jira waxay Ilaahay dembi dhaaf u weydiisaa ooy u ducaysaa calaa mucallimi annaasa alkhayra, dadka khayrka iyo wanaagga dadka bara. Amrun bimacruufin wanahyun can munkarin iyo dacwadu maxay saa u noqoto darajadaa u heshay? Adiga Ilaahay baaba ku hanuuniyey, khayrkiina waad samaynaysaa, laakiin ummad baa halaagsamaysa, adduunkana dembi ku halaagsan, aakharana cadaab ku socota. Ummaddaa inaad ka qaqabata cadaabka, oo Nabigu suu ku tilmaamay slam, waxaad la mid tihiin nin dab shitayo xayawaanka yararka ee shimbiraha baabaalalayduna ku daadanayso, isaguna ka celcelinaya dab ku gubanayaan. Dab lagu gubanayaa dadkii ka celcelinaysaa. Waxtarkani waa ka qiimo badan yahay qof gaajaysanoo wax la siiyey iyo qof xabsi laga soo daayey iyo kanaa ka midho badan oo adduun iyo aakhara labadaba leh. Saa darteed dacwadu waa acmaasha nafciga mutacadiga ee dadka wax taraya. Waxaa ka mid a Nabiga alay slam markuu Qur-aanku iyo sunnadu ka sheekeynayaan sadaqaadka jannada waxaa lagu galo ee ugu waaweyn dad baahan oo loo gurmadaa ka mid a. Suurat lbalad: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Iimaan iyo toosnaan bilahi hadduu ku siiyo, jannadii waxaa lagu matalay oo dhagax ama buur ama meel adagoo ka degis u baahan ay kaa xigto, dhinaca kale ay meeshan adagee la fuulayo bay dhinaca kale kaga taallaa, inaad gudubto unbaa kuu dhiman. Markaasaa la tusaalaha la bixinayo buurtan iyo dhagaxan adagee laga gudbayo bixinta xoolaha weeye. Xoolaha naftii baa jecel, wuxuu u soo dhintay oo u soo dhididay oo inuu baahan yahay uu dareemayo. Xoolaha bixintoodu, Carabtu waxay dhahdaa aljuudu qatcu min aljuluud, deeqdu jirkaagood goynaysa wey. Waa xanuun badanta intaa mindi qaadata jirkaaga inaad goyso. Deeqsinnimadu inaad wax bixiso, Carabtu saa darteed waxay dhaha waa geesinimo. Haddii lagu yidhaahdo hebel waa bakhayl, hebel waa deeqsi, haddii lagu yidhaahdo markaaba waxaad ka garan geesi inuu yahay. Geesinimadu xoolaha ku bixiyey dagaalna waa ku geli karaa way. Marka ruux xoolo bixiyey waa ruux geesi ah. Xoolaha bixintooduna waxay ka dhib badan tahay nafta bixinteeda. Saa darteed Qur-aanku jihaadka markuu ka hadlayo nafta bixinteeda mar walba xoolaha bixintoodaa ka horreeya. Waxaan uga jeedaa aayaddani caqabadan la sheegaye ka sokaysa jannada adag ee la gudbayo waa go'aanka deeqsinnimadeed xoolo ku bixinayso, kuna bixinayso fii yowmin dii masqaba, xilli abaar iyo baahi iyo gaajo ay dilaacday. Waxaad siinaysaa agoon qaraaba. Agoon waa ilmo yar, abaar iyo baahi hadday jiraan ilmo yaroo agoon anaya, maxaa la filaa? Inuu dadka ugu tabar daran yahay. Aw miskiinan daa matraba, ama qof miskiinoon dabba shidanin oo dhulkaba ka kicila. Inaad maalinkaa xoolahaas Waxaa dheer munaasabadda weliba xoolaha iyadoo la jeclaa, markay abaari jirta inaad u sii cabsato ama ay kaa dhammaadaan aad tiraahdaay waa sii badanta. Iyadoo dhinacan aad cabsanaysa ama ay kaa dhammaadaanoo laftaadu gaajadu ku dubataa iyo ilmihii iyo reerihii iyo xoolihiina aad jeceshahoo dhib u martoo lala yahay, inaad gudubto oo intaad ka tallaabsato miskiin dhul yaalla iyo agoon xigto oon dab loo shidin oon waxba haysan aad xoolo ku bixisood wax tarto, kadib jannadii inaad u gudubto dalaq tiri baa laga dhigay. Agoonkii tabar daraa marka waa kii la marna waa kii la yidhi ana wakaafilulyataymi ka haatayni fi ljanna, labadaa farood intay isu jiraan baan isu jiraa jannada. Maxaa halkaa loo gaarsiiyey? Dad itaal daran oon waxba tarsan karin wax tarka nacfiguu leeyahay wey. Sadaqadana waxaa ugu qiimo badan tii nacfiga dadka kala wax tarta. Waxaad adigu cunto oo baahidaada ku daboosho ajir baad ka heli, waxaad ilmahaaga siisana ajir baad ka heli, wixii dad aad wax tartana ajir baad ka heli. Inta kaleed ku magacan adeegto ama way ku dhaafi ama waa lagaa dhaxli oo adaa dhaafi, labadaa mid uma, ama adoo nool bayba ku dhaafi, ama adaa intaad dhaaftood dhimatay dad kala dhaxliyo aakharana kuuma aadin adduunna kaga tagtay. Sadaqaadka kuwa masaajidda fadligooda, man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljannati, soo lama dhihin. Sabab imisaa masaajidii ku tukanaysa, masaajidkii imisaa ku tukan, imisaa qur'aan ku akhrisan, imisaa ku cibaadaysan, imisaa daalan oo ku nasan, imisaa ku weysaysan, imisaa ku xaaja gudan, imisaa mararka qaarkood ku qabaysan oo qabays u baahnaa. Masjidku inteebuu anfic, imisaa musaafir oo ku nasan. Masjidku inteebuu nacfi bulshada u leeyahay. Waxaa wax looga ururin kuwii baahnaa, dadkiibaa looga ducayn, dadkiibaa wax lala qaban, dhibkiibaa la iska wacdin, diintiibaa lagu baran. Masjidkii aad dhistay nacfiga uu leeyahay dartii bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Tusaale ahaan cilmiga la nashriyo oo dadka la baro, kitaabkeeda la daabaco, dugsiyadii qur-aankii, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, kii bartay keliya lama dhihin, waxaa lagu daray wa callamahu, dadka baray. Marka hore isagaa isku anfacay, baahidii qur-aanka uu qabay iyo ku cibaadaystay, markii labaadna dadka baray oo gaadhsiiyey. Intii qur-aanka baray inbay sii bartay, inbay sii bartay, kadib wuxuu noqon xadiidkii kale ahaa aw cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacayo. Anna cilmigaan baranayno sheekhani mid buu ka bartay, kiibuu kuwuu ka bartay, wakhti kastoo la joogaba ummaddiibuu anfacayaa, qarni qarni buu ka sii tallaabayaa. Nin maal ku bixiya iyo barashadiisi iyo fidintiisana waa la mid oo jihaadkaba ninkii aadayey soo nabigu mar alai slat salaam qofkii qof jihaad aadaya maal geliya ajirkii ninkii jihaadka aaday buu leeyahay. Qof cilmigii baranaya oo fidinaya qofkii dhaqaalo ku bixiyana intaa cilmigaa fiday ajirkiisoo kale uu leeyahay, oo cilmigii kii meel u diyaariyey sidoo kale. Saa darteed nacfiga gudbaya maadaama uu yahay baa ummadda waxaa ugu fiican la yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waayo waxtar gudbayuu leeyahay oo dadku waxtaraya, ummadduu qur-aankii baraya, way ku cibaadaysanayaan, way ku camalfalayaan, axkaamtiisay baranayaan, akhriyadun bay ku liibaanayaan. Waxaa ka mid a aan kusoo gabagabaynaya waqtiga dhammaaday, islaax daatilbayn oo kale eeg, dadkaa iswada khilaafsan, laba isdhashay, laba wada dhalatay, laba isu dhaxday, laba qabiil, laba xisbi, laba kooxood, laba deegaan, laba maamul, waxaa doonay dheh, dadkaa muslimiinta iskhilaafsan. Acmaasha ugu khayr badan ee la qabto, nabigu wuxuu yidhi alaa akhbirukum, idin sheega, biafdala min darajati asiyaami waalqiyaami waasalaati wasadaqa, sadaqa, salaad iyo soon wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Wuxuu yidhi islaaxu daati albayni, dadkaa iskhilaafsanee dhibku dhex yaallo in la heshiisiiyo, wanaaggooda laga shaqeeyo, la isu soo jiido, ilaa la gaaray qofka shaqadaa haya beenta in loo ogolyahay, been inuu sheegaa la ogolyahay. Beentii xaaraanta ahayd saddexda xaalee la ogolyahay waxaa ka mid a middan inuu isbeen fariimo oo yidhahda khayr baan ka wadaa, wanaag buu ii sheegay, uu ka shallaysnaa wixii wanaaggaaguu jeclaa, uu ku soo ammaanayey, wanaag iyo abaal buu kaa sheeganayay. Inuu isbeen fariimaa loo ogol yahay Marba hadduu dadka heshiisiinay, islaax daatilbayn baa ka mid a. Islaax daat markaad dadka heshiisiiso, qoys baa heshiiyey, laba wada dhalataa heshiisay, laba isdhashay baa heshiiyey, laba isu dhaxay baa heshiiyey, qabaa'il baa heshiiyey, dhiig baa badbaaday, cirdi baa badbaaday, maal baa badbaaday, diin baa badbaaday. Ummaddii wanaag iyo khayr iyo nabad baa u soo hoyatay. In laga shaqeeyaay waan iska warniyo, waan ku rafaaday meeshan, fadhi dheer bay qaadatay, masaajidkan iska geliya, safka hore aan ka daahsanahay, waxaa ka fiican ka daah safka hore. Warniyow, salaatuleylkiibaan saan hawshan ugu daalay, salaatuleylka iga mashquuliyan, ha kaa mashquuliso, tanaaba ka khayr badan. Salaadaad habeenkao dhan taagan tahay dadka nabad iyo heshiisiinta ka ajir badan, waayo tanna aday kugu eg tahay, tanna waxtar gudbaya way ummaddaa wax taraysaa, dhib baad ka hortegaysaa, wanaag baad soo jiidaysaa. Saa darteed waxaa rabaa qofka muslimkiihi inuu yeesho dhaqanka dadka waxtar ah. Aqoon gudbi, sadaqa maal gudbi, dacwo gudbi, laba heshiisi, midba hadba midaad awooddo, intaad kari karto, halka ay kaa mudato ay kaa qabsato. Mar bay ku mudan, marna waa lagaa xigsan, mar bay meel kugu qabsan. Soomaalida odayaashu waxay dhihi jireen balaayo waa tii reer oday kaaga dhigta. Dee inta dhibkoo dhan baa lagula soo aadi, dhibkanaa jira, kanaa gaajaysan, kanaa safara, kanaa xanuunsan, labadanaa islaayey, halkanaa dhib laga soo sheegay. Haddiiba laakiin Ilaahay oday kaa dhigay, ha ka eegin dhibka iyo culayska. Fursad baad haysataa nacfi badan iyo waxtar badan ood adduunna ku liibaanto, aakharana ku liibaanto, ummaddana waxtarta aad heli karto. Haddiiba Ilaahay kaa dhigay ummaddii inay waxtarkaaga u baahan tahay, Ilaahay baa ku geeyey mansilo iyo fursad iyo chances laguu baahan yahay, adna aad gool fiicanoo adduun iyo aakhara ku anfaca, ummaddana waxtara samayn karto. Dhib ha u arkin iyo culays, waxaan culays lahayn mala. Ambiyadu waxay darajadaa weyn ku gaareen culayskanaa la saaray, ummadda waxtarkooda iyana waa u istaageen. Adigana haddaad u istaagto darajooyinkaa waaweyn baad gaari. Dadku ma wada helaan darajada ah, dadkuna ay kugu kalsoonaadaan, baahidoodiina ay kugula soo aadaan, dantoodiina adiga ay kuu soo bandhigaan. Waa darajo iyo fadli Ilaahay bixiyo. Shukrigeeduna waa inaad u istaagto, dadaalkeedii bixisood ka hawl keento. Haddaad samayn weydo, dadku berri nacfi waxtar may tihid, cid waxtaroo kaley ku wareejisanayaan odaytinimadii, adigoo lagaa guuray baad arki doontaa. Markaa dambe xin baa ku geliyo, anagaba odayaal baa maxaa nalooga leexanayaa? Ee markii lagu yimid adaa waxtar noqon waayo, sooma? Haddaad waxtar noqon weydo, ciddii waxtaraysay dadku aadayaan. Noqo qofkii waxtari lahaa, adduunkana ajirkii iyo magac iyo sharaf kaga heli lahaa, aakharana abaal iyo darajo weyn agtiisa ku heli lahaa. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii dadka waxtar ah inaga dhigo, kuwa ummadooda nacfiga iyo waxtarkii kitaabka iyo sunnadu ina bareen ee jiilkii nabiguna ku barbaaray sala allahu aleyh ali wasalam, sidaasna dunida tawxiidka ku gaadhsiiyeen iyo diinta, innagana inagu soo gaadhay. Dadunbaa soo xambaaray oo waxtarkaa soo gudbinaye, innagana kuwii waxtarka iyo nacfiga sii gudbiya Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.